Saaxiibow, arrintii baddii Soomaaliya Etoobiya weli tool way sii socotaa. Etoobiya waa ogtihiin inay mataqaana ay keensata asxaab badan, ayada mataqana isku fiican yihiin, ee tiri kaaliga caawiya sida badda aan ku heli lahaa oo dadkaana mataqaanaayo oo badda ay sii lahaayeen. Ma fahanteen? Kaale waa ogtihiin de 12 dal inay soo kaxaysatay oo asxaabteeda ah, kuwaasoo Somaliland la raadinayo inay hesho ictiraaf. Yani Etoobiya wuxuu yidhi: "Kaalaya, baddaan helay, inaa bad helaa rabaa, kaalaya, inaa bad helaa rabaaye." Marka waddanaa jiro, dadaa jiro oo baddan ay siyaane, kaalaya, dadkan waxay u baahan bas ictiraaf inay helaan, ictiraaf dadka la raadiyo dhaha mugta ogtiin soomaa waaya. Waxaa lagu leeyahay, brother, ninkan Itoobiyaanka saddex qorshoo wataa, baraankoo keenay saddex qorsho oo caadi ah. Horta qorshiis koowaad waxa waaye Etoobiya inay bad hesho ilaa wa ilaa, qasab waay tir bad inaa helo, yani xeelad iyo xoog, yani si alla san ku hel bad waa hela. Waa ogtiin kulligiin, baxda qarsoon mala. Tan labaad maxaa waa? Tan labaad waxaa waaye, lacalla haddaan baddaan waayo, bad haddaan waayo ay igu adkaato, jiq haddii laga dhigo, jiq haddii lagaga dhigo oo bad meeshaan aan ka waayo, Etoobiya waxay taagan tahay, wallaahi Soomaaliyana dagaalka ma baxayso. Hadday igu xumeeyaan oo badda jiq laga dhigo, ayagana waxaa idin ballanqaada ay dhaheen 33 sano bisaan dagaal ugu hayay, 80 sano inay ugu sii jiraan. Waxay yidhaahdeen qiyaamaha dhacaayo ilaa ay qiyaamaha laga gaaro, Soomaaliyana saanay ahaanaysaa, dagaal sokeeye iyo naceeb iyo qabyaalad, kala fogaansho meesha ugu xumeeday gaaraysaa. Waxay yidhaahdeen, wallaahi ballan qaadeen, haddii baddan loo diido in oo Etoobiya Soomaaliya ay holcinayso, dab ay ka daarayso, dabhe maxaa waa? Dab qabyaaladeed. Waxay tiri waxaa iskugu diraa si aan mar dambe iskugu soo laaban, si oo waxay tiri oo xaddhaaf aan iskugu sii diraa. Haddaba waa kana meeshay maruusa ognahay aniga xaalkii haddaan nahay Soomaali mafaateed. Marka Etoobiya waxay ballan qaaday in xaalka hadda aan ku jirno oo kasii daraayo oo meeshii kama dambaysta ay gaari doonto. Dhiig badanaa la daadahaya tiri abu, dadkaan ma heshiinayaan, 80 sano soo socotana saan lay ahaanayaan. Option saddexaad ay sheegtay maxaa waa? Waxay yidhaahdeen bad haddaan heleen waa helaynaa, haddaan waayinna dadkaan isku diraynaa, dagaalkooda iyo waxooda ha qaramsadaan. Anaga maho haa, anaga Port Sudan abu adduunka waa la jabsaday, Suudaanna dagaalaa ka socda maho weli, dagaalkooda dagaal sokay kii ugu xumaa, kii ugu xumaa waa Suudaaniyiinta. Wallaahi bilaahi, ayagoo nool isduugooya, ayagoo nool dad oo isku faagta waa 20 mitir oo god ah, haddana isku dhex rido isduugo. Waa dad 20 mitir oo dab oo 20 mitir oo god inay faagaan, dab ka shido, ya dabay ku shidaan, ay ka shidaan, way ku dhex tuuraan dadka barbecue caadi ah, wallahi way dubaan dadkaasay marooyiin. Marka abuu yaa maalgeliyo, yaa hobsiyo? Port Sudan ayay jabsatay. Maxaa yeelay Suudaanta Xamiti groupkiis waa laba group mogta Suudaaniiska, mid Burhani iyo mid oo Xamiti. Xamiti yaa maalgeliyo? Imaaraadka, Etoobiya. Marka Etoobiya maxaa qorshee dadkan iskugu dirtay? Brother, ka war, dal dhan waxaa loo burburuhoyaa ina badda ay hesho. Alla niyo adduunka quwada oo nooc kalaaba jiro, wallahi wax dowlad dhan Suudaan lahayo, ahlulcilmi والثقافة والحضارة Sudanes ebo maanta aniga naga dareen, waxaa loo burburiyey si degad loo helo. Marka Etoobiya waxay tiri haddaan waayo bad waa isku diraa, dekadna abuu dariskayga waa ka qaada haddii nawadii inuu kala wato. Hada wasalaam. Port Sudan isu diyaaruusa ayagii Ruushka. Marka abuu waxaa meeshaan sidii geela camal haddaa dhacdo 20 milyan oo qofaa waxay haystaan yah bangadahooda ay wataan iyo midyahooda inay waxay rabaan ku jarjaraan. Marka anaga abuu waa dhacnay, Suudaanna way kuftay dee siyaa ka dhacday. Marka Etoobiya way ballan qaaday taas. Topiga marka hadda muxuu yahay? Ani hadda aan ka hadlo eebo Etoobiya maadaama ay ballan qaaday oo macnaa in anaga isku laaban doono, suxunna isku xasuuqi doono, ya aan ka hadlaynaa. Marka Etoobiya waxay tiri abuu Soomaaliya haddaan bad ka waayo, waxaan ballan qaadaya tiri in 80 sano soo socoto Soomaaliya saan lay ahaa, dagaal sokeeye, naceeb iyo Daarood iyo Hawiye inuu noqdo mid sii socohayo, mid sii socohayo ilaa yowm alqiyaama, tiri Etoobiya. Taasna brother horta cid diidi karta ma laha. Qofka Soomaaliga, ya qofka Soomaaliga ma diidan tahay maanta in anaga aan food isku saarannahay, haddii taraqiriis lasoo qabto dhac la siiyo in aan holceyno, yaa diidi karo? Haddaanba anaga aan food iskula jirnaabe. Maxaa marka dabkan Etoobiya idaar rabto? Marka ma diideysaa in dagaalkan sokeeyo oo soconayo ilaa yowm alqiyaama? Ma diideysaa Etoobiya hadalkan ay sheegayso in uu dhab oo noqonayo? Ma diideysaa? Anaa kuu sheegayo, brother, horta dadkan laay doono waa Soomaali, dadkas laay doono waa Soomaali, dadka laay doono waa dhalinyaro, ma fahanti?
Dhalinyaraha Soomaaliyeed, brother, waa dad waxay noqdeen xaabo. Pointiga aan leeyahay muxuu yahay? Pointiga ayaa wuxuu yahay, wiilkaygiyo, saaxiibkaygiyo, walaalkaygiyo, wiil dhalinyaraa tahay, wiil Soomaaliyeedaa tahay, da'daadu way yar tahay. Odayaashan jahanamay kuu wadaan, qorya kuu dhiibi rabaa inay walaalkaaga Soomaaliyeed oo muslimka ah ay rabaa inaad dishid qabiil ahaan. Waa u sixran tahay, sixray wadaane, balaayay wadaan, jahanamay ku wadaan. Ka diid, qori ha qaadan, dagaal dambe ha galin, qabiil dambe ha u dagaalamin, Soomaali ahaan u dagaalan. Haa, wadal soo weerar rabaa, wadnal qaada rabaa. Intii adiga walaalkaaga aad laynaysid, aas dagaalowsiin, abo Itoobiyaanka iyo cadowga kale wanaga faa'iidaysanooya, iyo Kenyaanka iyo waa la shirooya. Wallahi waxaa lasoo wadaa urur cusub oo lahayo Tuqar Ambasa, macnaha libaaxii madowga ahaa. Waa askar cudub, waa askar cusub oo Etoobiyaan ah, ciidamo cusub oo Etoobiyaan ah aa soo socdaan, wayna qabsa rabaan. Wallaahi bilaahi, ha yeelin, waa lagu shaqaysan rabaa, waa lagu adeegi rabaa, jahanamaa lagu wadaa. Adiga mataqaana waxaa noqohaysaabo, yacni shilna noqoysaa oo la isticmaalayo. Ha yeelin inaad noqoto qof bini aadan ah inaad u adeegto oo dhiiggaaga daadiyo, mise aad dhiig aad daadisid oo walaalkaa muslim aad dishid. Tiradeenna la yareynoya, anagaa nala yareynoya. Waxaa la rabaa qubaddeen iyo awoodeen iyo dadkan inay yaraadaan oo si sahlan naloo qabsado. Ha yeelin, ha ka yeelin. Pointiga waa adi, adaa lagu socdaa. Dadka la dilaayo waa dhalinyaro, ku dagaalgalaya waa dhalinyaro, ku dhimanaya waa dhalinyaro, ku qoxtoon waa dhalinyaro, kuwa mataqaana xumaanta iyo dhibaatada kusoo socoto waa idinka dhalinyaro. Dhaawaca noqon doono, hadhowtana laga tagi doono. Dagaalkii waxaa xasuustaa 4ta bilood Abgaal iyo Hawargidir, wallahi wila aqaan ilaa hadda lug iyo gacan ma laha. Markay dhaawaca noqdeen waa la ilaabay, ka horna waa la amaani jiray, geysi, libaax, balaayaa la dhihi jiray, laakiin hadda ma la yaqaano, ilmihiisna waa kana ma la yaqaano, qofka u koriyna ma laha. Aadna saasaa ku sugayso haddaad dhaawaca noqoto, haddii waxay kusoo gaaraan hooyadaa iyo aabbaha, walaalaha, familka le ka maqan tahay, yaa lagu gaadan ummada hore loo soo gaaday seelaal waryaa hooy odayaashan kugu shaqaysan, abow iska jir eebo. Waxaa idin taliyo adoo dhalinyaro ah oo da'daada ay ku jirto cimri zuhuur, cimrulmuna, cimr yaa adoo ku jiro, brother, oo jaanis adduunkaaga mataqaana hortaada u yaala jaanis badan, aa qori qaadatay, yaa u qaadatay qabiil. Hadda ninaa kuu imaada, ninkaana kuu imaada. Waxaa idin taliyo oo aad ka amar qaadataan dad cilmaaniyiina, bilaadiina, dad dhiig daadintii iyo cibaadadii isla meel dhiga.
Waa cibaadadii, waa xajkii weeye. Xajkii tii hore cimradii bay ahayd, hadda hadday yimaadaan waa lagu xajeeya.
Ha, xajkii Ilaahay oo mataqaanaa oo meesha ugu sarraysa ah, xajkii Ilaahay, cibaadadii oo maqaamka sare lahayd, oo wuxuu la bar yani la meel dhigay dil aa geysa doontid, asoo ka dhigaya wax fiican. Haa, waa ku xajinaynaa xajkii, waa xajinaynaa. Marka waxaana idin taliyaan warkooda qaadataan. Asna xafiis soo fadhiyaa, xafiis soo fadhiyaayo, way ugu jirtaayo, way ku kala kacsan tahay, meel fiican u maruusaa, meel fiican u maruusaa, wuu cunuyo, cabuya, brother, waa kanaa, waa waardiyoya xataa. Adna waa kanaa, waa bahdilan tahay, yaa qoriga u qaaduusaa, ase warkiisa ku socotaa, wuxuu ku dhuhuyo yaa afuluusaa. Marka maxaa diidaya inaad tahay ahlu naar? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhalinyaradan dhan waxaan dagaalka galoyo dhan ka soo bilo 91kii USC, ya 91kii kasoo bilo USC, ma fahanti? USC kasoo bilaw 91kii ilaa hadda, qof allaalo qofkii u qaatay qori inuu qabiil la dagaalamo, qabiil mataqaanaa oo difaaco, waa ahlu naar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, uqsum billahi alcadiim, ahlu naar. Nabigeenaa noo sheegay, nabigeenaa noo sheegay, Qur-aankay ku jirtaa. Nabigeena wuxuu yidhi: "Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd." Nabigeenaa dhah, wuxuu yidhi: ha noqonina gadaasheeda gaalo oo qoorta isjaraya, macnaa islaynaayo. Ilaahi subxaana wa tacala muxuu yidhi? Qofka qof dilo saddex arrimood oo ku dhacayso, ayada Qur-aanka sheegayso. Ilahay muxuu yidhi? "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam." Qofkii qof dilo oo kas imaag u dilo, bareer ah mataqaan ula kaca, horta abaalkiis waa jahannama, khaalidan fiiha wakuwaara, ma fahanti? Waqadiba Allahu caleyh, Ilaahayna waxa uu ka carooday, yani Ilahi waa ka xanaaqay, walcanahu, lacnaadna way kortay, cadda lahu cadaaban cadiima, wuxuuna u diyaariyey cadaab oo weyn. Macnaha adi fiiri, waxaa kugu dhacday inaad tahay ahlu naar, waana ku waaraysaa, Ilahina waa kaa carooday, lacnadiisna waa kugu dhacday, waxaana ku sugaya cadaaban cadiima, cadaab weyn. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, nabigeena wuxuu sal alla alay wasalam:
لا يزال المرء في فسحة عن دينه ما لم يصب دما.
Macnaha qofka mu'minka wuxuu ku jiraa dalxiis. Qof allaalo qofkii muslim ah waa dalxiis wey, baraada damashaada ku jira, haddoosan qof dilin. Haddaa qof dishay waa lagu naxaa.
Ahlu naaraa tahay. Marka abow, daarooda ku dilowsaa, Hawiyaa ku dilowsaa, dira u dilowsaa, balaaya u dilowsaa, maho qabiilhaan u dilowsaa, maho ahlu naaraa tahay, gaalna waa tahay, Ilahna waa ka caraysan yahay, lacnada korkaaga way tahay, cadaab weyn oo ku sugaysaa. Ku bishaarayso, gal la dagaalam, bax, Isaaq soo laay, haa, Hawiyaha soo laay, Raxweynta soo laay, Dirta soo laay, Daarada soo laay, islaaya, jahannama ku sugayso. In the end ahlu naaraa tahay. Orod, Hawiyaha caay, Daaroodka caay, Dirta caay, Raxweynta caay, kulli islaaya, ha laay, orod, naaraa ku sugayso.